Tababarkan oo muddo socda ayaa loo qabtay qaar ka mid ah shaqaalaha jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadii lagu soo xidhayay tababarkani kasoo qayb galay guddoomiyaha jaamacadda Alfa Cabdiraxmaan Maxamed Maal iyo wasiirka hore wasaaradda qorsheynta Somaliland Cali Shoombe, mas-uuliyiin iyo xubno kala duwan oo ka tirsan jaamacadda Alfa faracyada magaalada Hargeysa. Ujeedada kulankan ayaa la xidhiidhay si kor loogu qaadi lahaa aqoonta shaqaalaha jaamacadda Alfa. Intay munaasabadani socotayna waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay mid ka mid a macalimiinta casharada bixinayay, mas-uuliyiinta jaamacadda Alfa iyo xubnihii kala duwanaa ee la siinayay casharadani, iyagoona intooda badan ka hadlay muhiimadu lahaa tababarkani.
Muddadii koobnayd ee tababarkuu socday, waxaan aada ugu faraxsannahay dhammaanba waxyaha kala gedisan, kuwa directly ay khuseysa iyo kuwa aanay tooska u khuseyn labaduba, inay si fiican u fahmeen siday wadajir ugu shaqayn lahaayeen marka qorshaha la sameynayo iyo siday wadajir ugu shaqayn lahaayeen marka implementationkii la sameynayo. Marka aad baan ugu faraxsanahay in mataqaanaa qolyihii tababarka qaatay dhammaantoodba maanta ay bartan fadhiyaan, jaamacadduna certificate-kii ku guddoonsiinayso.
Sharaf bay noo tahay, farxad bay noo tahay ka jaamacad ahaan inaanu soo gebagabayno training jaamacadda ka socday oo u socday shaqaalaha jaamacadda. Sideedaba traininadu waxay ka mid yihiin waxyaalaha ugu waaweyn ee lagu kobciyo, kor loogu qaado, laguna tayeeyo xirfadda iyo tayada shaqada ee ay shaqaaluhu hayaan. Jaamacadda Alfa sideedaba maaha trainingkani kii ugu horreeyey ee ay bixiso, balse waxaa jiray trainino isdaba socday oo jaamacadda ka baxayey, kuwaas oo xirfadda iyo aqoonta iyo kartida shaqaalaha looga dan lahaa in kor loogu qaado.
Staffka jaamacadda iyo shaqaalaha jaamacaddu, anu waxaan qabaa in ay yihiin any organization, jaamacadda qura maaha, jismiga caqligu ku shaqaynayo. Haddaanu jismigu caafimaad qabin, caqligu ma shaqeeyo. Markaa shaqaale caafimaad qaba, kalsoonidooda qaba, baahidooda isaga oo constructive soo gudbista inaynu abuurno oo ku faana inay yihiin shaqaale ka shaqeeya jaamacadda Alfa, aanay noqon shaqaale u shaqeeya jaamacadda Alfa.
Hadlaya afka shaqaalaha, aad baan uga faa'iidaysanay budget planninga iyo waxyaabaha waxtarka leeyahay. Markasta jaamacadda oo garab weyn naga siisaa oo nagu garab istaagtaa inaan xirfadayda iyo aqoontayda aada u kordhino, oonanu taagnayn shalay halkaanu taagnayn.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Alfa Cabdiraxmaan Maxamed Maal iyo wasiirkii hore qorsheynta Somaliland Cali Shoombe oo isdul taagay muhiimaddu tababarkan uu leeyahay shaqaalaha kala duwan ee jaamacadda Alfa.
Waxaan jaamacadda Alfa ku hambalyeynayaa tababarkan oo waxaan la idhaha human capitalka waa resourceska ugu muhiimsan ee organisation yeelan karo, waa bini aadamka ka shaqeeya oo tayadooda sare loo qaado. Jaamacadaheeda kumaan arag tababaro caynkaasoo fara badan oo la siinayo oo shaqaalaha capacitygooda lagu dhisayo. Ilaahay haduu ku anfaco. Waxaan leeyahay hambalya jaamacadda iyo shaqaalaha.
Waxa weeye sida qofka bini aadamka ah ama shaqaalaha ah loo dhiirigelinaya aad iyo aad bay ayay u badan yihiin. Miiska aad fadhidaan iminka 2 maalmood ama bil hadduu halkaa yaallo oo aan dhaska laga tirtirin ama aan laga waxaynin, dee dhaskaas wuu fuulaa. Qofka bini aadamkaa maskaxdiisuna waa sidaas oo kale.
Ugu dambeyna halkaasi waxaa shahaadooyin kala duwan lagu siiyey xubnihii dhammaystay tababarkaasi. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.